الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، iimaanka iyo rumaynta Alla la rumaysan yahay oon aakhiro rumaysannahay oo kutubta iyo rususha iyo malaa'igta iyo mabaadi'da waaweyn aan rumaysannahay, macnihiisu waxa weeyaan qiraal, inaad qirto, inaad oggolaato, inaad u hoggaansanto, inaad aqbasho xaqii ka yimid xagga Alle tabaaraka wa tacaala. Weliba inuu qalbigaagu raalli ku noqdo, inuu qalbigaagu ku xasilo, inay naftaadu jeclaato. Weliba intaa ka ma ahee inaad dadaal u gasho oo wax kastoo agtaada qaali ku ah aad ku bixiso sidii Ilaahay xaqa xaggiisa ka yimid uu u hirgeli lahaa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiya oo iimaanka macaankiisa hela ciddii raalli ku noqota Allah, rabbinimona raalli uga noqoto, qalbigiisu raalli ku noqdo, shaki uusan ka gelin, ku xasiloon, jecel oo raba kownkan inuu Alle iska leeyahay, isagu maamulo, isagu abuurtay oo ka taliyo, lalana wadaagin, keligii inuu cibaadada leeyahay, isaga keligii in la caabudo inuu xaqu yahay, waxa kale la caabudayana uu baatil yahay. Qodobka labaad, raalli ku noqda islaamnimada, diin ahaan raalli ugu noqda diinta Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, inuu raalli ku noqdo oo ku qanco oo u oggolaado oo aqbalo inay diinta xaqa tahay, inaan diin kaloo xaqa adduunka ka jirin, keligeed inay tahay diinta xaqa ah, inaad aqbasho mabaadi'deeda, cibaadadeeda, caqiidadeeda iyo mabaadi'deeda iimaanka oggolaato, cibaadaadkeeda iyo awaamirteeda cibaadada ku saabsan aad oggolaato, mucaamalaadkeeda iyo qawaaniinta iyo nidaamka ay nolosha u dejinayso oggolaato, axkaamta iyo sharaa'icda ay dejinaysa ee maamulka loogu talagalay oggolaato, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo qiyamka ay xambaarsan tahay inaad aqbasho. Radiya bilislaami diinan, mabaadi'diisoo dhan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka meelo badan wuxuu ku sheegay inuusan diin nusnusa oggolayn, diin qaarna laga qaatay qaarna laga tegay ma oggolaa. Bal samayntaadu iyo fulintaadu iyo dhaqangelintaadu tabarta intay noqoto ha noqoto, tabartaada maxaad kari kartaa, maxaad kaa khaldamay, laakiin oggolaanshaha iyo rumaynta iyo aqbaliddu ayadu waxa weeyaan khaasatan markay qalbi tahay ma qaybsami karto, ma dhici karayso. Qalbigaygu diinta qaarna waa oggol yahay, qaarna waa ka boodsan yahay. Muslim ma tihid, hana ku talagelin inaad muslim tahay. Laakiin markay noqoto samayn iyo dhaqangelin, waxbaad samayn, waxna waad ka tegi, waxbaa kaa khaldami, waxbaa kuu saxmi, ha shaydaan baa ku duufsan, naf baa ku duufsan. Laakiin markay noqoto mabda'a qalbiga iyo raalli ku noqo iyo aqbal, taa iyadii waa waxaan ayna gorgortan geli karin waay. Wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula, Nebi Muxamed inaad raalli ku noqoto rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa. Allah baa soo dirsaday, innagu inoo soo diray, wuxuu la yimidna waa xaq, sida uu ula yimid in loo qaataana waajiboo loo rumeeyo.
Wixii axkaam uu keenayna waa in la dhaqangeliyo, wixii war ee uu keenayna ama tegey ama soo socdana waa in la rumeeyo oon la beeninin. Arrimahaasi ruuxii la yimaada buu nabigu sal alla alay wasalam ayaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey. Iimaan sax ah oo dhammaystiran ruuxaasaa la yimid. Ruuxa muslimka ah islaamnimadiisuba halkaasay ka bilaabataa. Sidaas daraaddeed ayaa culimmadu markay sharxahayeen laa ilaaha ila allah oo iridda ugu horraysee diintaba laga soo gelaya ah, shuruudeeda waxaa ka mid ah oona soconaynin haddaadan la imaanin alqabuulu waalinqiyaad. Laa ilaaha ila allah mabda ay ka turjumaysay xambaarsan tahay waa inaad aqbashood u hoggaansanto. Haddii kale laa ilaaha ila allah in badan baa afka ka leh, waxayse u baahan tahay shuruudeeda iyo arkaanteeda. Mabda'aasi waa inuu muqarar yahay oo uu u cad yahay muslimiinta. Diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisa iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay iyo xaqaas inaad kahato ood dhibsato oo aad nacdo oo qalbigaagu aqbali waayo taxta ayi sabab, taasi macnaheedu waxa weeye waa gaalnimo. Allana tabaaraka wa tacaala gaaladuu ku tilmaamay inay xaqa kahdaan. Ambiyadii hore ee nabigeenna ka horraysay sal alla alay wasalam markii xaqa loo soo dhiibo, xaqa inta ka hor imaan jirtay waa gaaladay ahaayeenoo kahan jiray. Qur-aanka kariimka saasuu Rabbi ku sheegaya tabaaraka wa tacala. Nebi Maxamed markuu xaqa keenayna intii ka hor tagtee kahatay ee qalbiga ka nacday gaalo iyo munaafiqiin bay ahaayeen. Xukumkaasi weli sidii buu qaa'im u yahay. Xaqa Rabbi ninkii naca oo kahda muslim ma aha. Waa laba mid: hadduu tukanayo, soomayo, salaadayo, xajinayo, cumraysanayo, acmaashii daahirkay la imaanayo, muslimiintaa ku xisaaban yahay, laakiin qalbiga ka kahanayo, waa munaafiq, Ilahay agtiisa waa gaal. Laakiin axkaamtii muslimiintaan ku dureerinaynaa maadaama daahirkiisu islaamnimo u muuqdo. Hadduu qalbiga ka kahanayo, daahirkana kala dagaalamayo, oo waxba uusan diintii ka midana u hoggaansamin lana dagaalamayo, ama yuusan dagaalamine uusanba qaadaninba, kahashana qalbigiisa ku jirta, taasi waa gaalka iska cad markaas. Marka bayna munaafiqin wa kaafir waa. Laakiin waxaan aad u adag, tasawurkeeduna adag yahay, ruux muslim ah oo mu'mina oo iimaankiisu sax yahay oo haddana diintiisii kahanayoo la dagaalamaya, diintiisii nacayoo la dagaalamaya, ka hor jeeda, waa cajiib. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi fi alqur'aani alkariim: waaladiina kafaruu fatacsan lahum. Gaalo halaag baa u sugnaaday. Maxaa halaag ugu sugnaaday? Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Waxay kahdeen oy naceen wixii Alla soo dejiyey. Mar hadday wixii Alla soo dejiyey naceenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax camala agtiisa u dhigi maayo. Fa axbata acmaalahum. Hadday tukadaan waa hal bacad lagu lisay, hadday soomaan waxba kama jiro, hadday xajiyaan waxba kama jiro, hadday cumraystaan waxba kama jiro. Fa axbata acmaalahum. Sababtu maxay tahay? Karihuu maa anzala allah. Wixii Ilaahay soo dejiyey bay kahadeen, dhibsadeen, naceen, ka hortageen, la dagaalameen. See Ilahay wax kaaga aqbalaya tabaaraka wa tacaala? Seese camalkaaga u hagaajinaya? See baad janno agtiisa uga helaysa? See baad uga heli? Laanna aqbalka camalka asaaska ugu horreeya waxa weeye cidda wax laga aqbalayo waa inuu mu'min yahay, waa iimaankiisu inuu saxsan yahay. Hadduusan iimaankii horeba asixinba oodan aqbalkii horeba lagugu haynin, seebaa camal lagaaga aqbalaya? Allah tabaaraka wa tacala masaladaasi waa caddeeyey.
Qur'aanka kariimka markaad akhrido, sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu saro maro, diintiisu ay awood yeelato, dhulka ay iyadu ka taliso, nidaamyada kale iyo waxa jiroo dhan ay ka sara marto, dadka diidanay ka hor jeedaayey Rabbi wuxuu ku xukumay inay gaala yihiin. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka rasuulkiisa soo diray. Wuxuu la soo diray hanuun iyo xaq buu la soo diray. Maxaa loo soo diray oo loogu soo dhiibay? Liyudhirahu cala addiini kullih. Wax alla wixii diin la sheegto iyo qawaaniin iyo nidaamyada jiro oo kaloo dhan inuu ka saramariyo. Lianna alislaama yacluu walaa yucla calayh. Waa mabda' iyo caqiido keligeed xaq ah. Saas daraaddeed musaawamo iyo gorgorton aan oggolayn awooddeeda, ayadaa wax walba inay ka sarraysa ay tahay. Liyudhirahu cala addiini kullih. Yaa kahanaya marka arrintaa ka hor jeeda? Walow kariha almushrikuun. Mushrikiin baa kahanaysa, gaalaa dhibsanaysa, mulxidiin baa dhibsanaysa, munaafiqiin baa dhibsanaysa. Waxaa la yaab leh marka oo aad cajiib u ah markii la yidhaahdo sharci alle dhulkiisa iyo addoommadiisa ha lagu xukumo, inay muslimiintii qaybo ka midoo masaajidda ku jiroo tukanahaya oo cibaadaysanaya ay kacaan oy mudaaharaad iyo dagaal iyo qas. War maxaad u dagaalamaysa? Maxaa idinka maqan? Sharcigaa Rabbi baa laga hor jeedaa. Ninkii dagaalamayey sharciga Rabbi ka dagaalamayey, qawaaniinta kufriga iyo ilxaadkana u dagaalamayey, markuu ka soo noqdo dagaalkii iyo mudaaharaadkii loogu jiray shareecada ka hortaggeeda, masaajidkuu soo geliyo waaka waa tukanaya. Waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. War soo tii aad la dagaalamaysay, shaarica kula dagaalamaysay, masaajidkeedii soo ma aha kanaad soo gelayso? Allihii aad diintiisa la dagaalamaysay kaad u tukanayseed ka rabto inuu ajir ku siiyo soo maaha? See wax kaa yihiin? Miyaadan caqli iyo garasho lahayn? Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala wax qaybsama ma ah. Rabbiyow, aniga masaajidka iyo salaadaad igu og tahay, diinta inteeda kaliya xukumkana waan la dagaalami. Keef say ku suuroobi karta? Waxaasaa wax socon karaa? Allah tabaaraka wa tacaala diin nusnusa ma oggola, diin qaarna la aqbalay qaarna la diiday ma oggola. Si cad buu kitaabka Qur'aanka Rabbi ugu qeexay tabaaraka wa tacaala. Dadka sidaasi rabana ama qabana, Rabbi wuxuu u ballanqaaday adduunkana inay ku dulloobaan, aakharana uu ku cadaabo. Arrintu inay caddahay baa loo baahan yahay. Maxaan diinteennii kari karnaa oo awooddu noo saamaxaysaa oo aan ku camalfali karnaa? Waa masalo u noqonaysa awoodda iyo taaqada iyo istidaacada u noqonaysa. Wixii laga caajiso la kari waayo oo awooddu saamixi weydo, wakhtigiisuu leeyahay. Taasi waa xagga camalfalka iyo tadbiiqinta. Laakiin oggolaanshaha iyo aqbalidda iyo u dadaalidda iyo ku dadaaliddu waa waajib aan marna dhacaynin waana arrin aan aqbali karaynin shaki, aan aqbali karaynin gorgortan, aan aqbali karaynin islaamnimadaadaa ku xidhan. Bal Allah tabaaraka wa tacaala iska badaaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay dadka qaarkood oo iyaga iska dhaaf, kuwa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo xaqa kahanaya, kuwaasay arrimahooda wax ka mida ku ateecayaan. Ayagii ma ah, laakiin kuwii xaqa ka hor jeeday oo diinta diiddanaa oo sharciga diiddanaa, kuwiibaa waxay ku leeyihiin arrimihiinna qaar ka midaan idinla oggol lahoon idinkaga amar qaadanaynaa. Kuwaasaa xataa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya inaan camalkooda waxba u dhigmaynin. Macnaheedu waxa weye waa ridiya, gaalnimo waay. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwa gadaashooda u noqdo cidhbahooda ku laabtay, diintii bay ka baxeen oo gaalnimay u noqdeen.
Min bacdi ma tabayana lahum alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib way xaqi garteen. Ashaytaanu sawala lahum, shaytaan baa waxaa u qurxiyey. Wa amlaa lahum, wuu kadiyey, wuu khalday, god buu uga booday. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allah. Sababtu waxay tahay, waxay yidhaahdeen oo ay ku dhaheen kuwii kahday Ilaahay wuxuu soo dejiyey xaqa, kuwii kahday baa waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum fii bacdi alamr, arrinka qaarkii baannu idinku ateecaynaa. Waa munaafiq, leanna aayaddu fii siyaaqi almunaafiqiin bay ku imaanaysaa. Gaaladii iyo mulxidiintii iyo yuu wuxuu leeyahay arrimaha qaarkood waa idinla jirnaa, waa idin garab taaganah. Xaqii bay kahanayaan, diintii bayna la dagaalamayaan. Laaxid, u fiirso, ma aynan dhihin sanutiicukum fii kulli alamri, arrinkoo dhan waa idinku garab taagannahay mayna dhihin, waana idinkaga amar qaadanaynaa, balse waxay dhaheen sanutiicukum fii bacdi alamri, arrinka qaarkii. Wallahu yaclamu israarahum, waxay qarsanayaan Ilaahay baa og. Quluubtooda gaalnimada ku jirta, kufriga ku jira, ilxaadka ku jira, xumaantiiyo kahashada ku jirta, Allah waa ogsoon yahay, kama qarsoon. Fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Ka warran xaalkoodu see noqon doonaa markay malaa'igtii nafta qaadaysay u timaaddo oo ay wejiyada iyo dabadaba ka garaacdo? Maxay u garaacaysaa? Naftoodii baa markii soo bax la yidhaahday cararaysaa, markaasay jidhka ku faafaysaa, markaasay garaacayaan oo xoog uga soo saarayaan, sida aayado kaleoo Qur-aanka ka mid a ay tilmaameen. Maxaa saa loo yeelayaa? Dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allah. Sababtuna waxa weeye waxay raaceen wixii Alle ka cadhaysiiyey. Maxaa Alle ka cadhaysiiyey? Dadka Ilaahay diintiisa kahday ee ka hor jeeda ee sharciga Rabbi la dagaalamaya, inaad tidhaahdo arrimaha qaarkood waan idinku ateecaynaa, waa wax Ilaahay ka cadhaysiiyey wey. Tabacuu maa askhata Allah wa karihuu ridwaanah, Ilaahay ridihiisiina waa kahdeen. Sharciga Rabbi dhulka inuu ka taliyo ninka kahanayow, Ilaahay ridihiisii baad kahatay. Ninka la dagaalamayow waad ka sii daran tahay. Ama qalin kula dagaalan, ama af kula dagaalan, ama hub kula dagaalan iyo ciidan, ama qoraal kula dagaalan, ama mudaaharaad iyo boodbood kula dagaalan. Dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanah. Ilaahay ridihiisii ma rabtid, xaqiisiina ma rabtid, ajirna waad ka rabtaa, jannana waad ka rabtaa. Kayf iswaafaji. Ogolow diinta Rabbi iyadoo wada socotona duuduub u qaado, wax ka midana ha diidin. Waxaa waajib kugu ah haddaad mu'min taho, muslim saxata, inaad u dadaashood ku dadaasho noloshaada xaqu siduu u sugmi lahaa, tawxiidku u faafi lahaa, sunnadu u faafi lahayd, sharciga Rabbi u soo noqon lahaa, akhlaaqda iyo qiyamka shareecadan iyo diintani inay adduunka ka taliso, shareecadiisu inay adduunka ka taliso. Taasaa waajib kugu ahayd ama kugu ah inaad wax walbood haysataba aad ku bixiso, xoolahaaga ku bixiso, naftaada ku bixiso, aqoontaada ku bixiso. Ninkaagii sidaa lagaa rabay unbaa intaad dhanka kale ka soo jeesatay baad wixiiba la dagaalantayba. Kaaf iyo kala dheeridheh, kaaf iyo kala dheeridheh, waa cajaa'ib. Maanta haddaad wax yar fiiriso caalamka waxaa ka socda, war shareeco Rabbi ha lagu dhaqmo, diinta ha la hirgeliyo. In badanoo dadkii muslimiintaho qaar la khalday, qaar munaafiqiin iyo calmaaniyiin ah, qaar munaafiqiin ah, balaayaa ka hor jeeda waddamadii muslimiinta mare. War waddan gaalo shareeco Rabbi ha lagu maamulo masaladu hadda ma taagna. Dhulkii muslimiinta sharcigii islaamka ha lagu dhaqo baa shucuub muslimiin ka hor jeedaan. Faraqaad cajiib ah waay, faraqaad cajiib ah. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan Zubayr ibnu Cawaam saxaabiga la yidhahdo iyo nin ree ansaareed ah Zubayr waa muhaajiri. Ayaa waxay isku qabsadeen labadooda beerood baa deris ahaa. Waxay isku qabsadeen biyaha keliyada iyo togagu ay keenaan ee dhibicda kor ka imaanaysa ee meelaha sare ka soo degaya, dhulka beeralayda ana imaanaya, biyo noocaasay isku qabsadeen. Biyihii markay yimaadeenoo keligii u wado, beerta Zubayr baa xagga biyaha xigta, ninkan ansaarigana beertiisu way dhanka kale ka xigta. Biyihii markay beerta soo galeen way isku qabsadeen. Ninkii ansaarigaa wuxuu ku yidhi: Zubayr, biyaha soo daa, ha ceshani. Zubayrna dee beertiisaa xaqle, waa ceshaday waxoogaa. Way isqabsadeen, nebigay isula tageen sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi: Zubayrow, biyaha beerta ku warowso, xoogaa markay kuu warowdana walaalkaaga deriskaa u sii daa. Ninkii reer ansaareed waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, ma inuu ina eeddadaa yahay darteed baad saa u yeeshay? An kaana bna cammatik, calashaan eeddadaa baad dhashay, waad u eexatay. Cajiib. Nabiga sal alla alay wasalam wejigiisii baa isbeddelay, waa doorsoomay. Waxaana lagu aqoon jiray markuu aad u xanaaqo iyo markuu aad u farxaba wejigiisaa laga garan jiray. Nebiga sal alla alay wasalam wejigiisaa isbeddelay, laanna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in eexasho lagu sheego oo dulmi lagu tilmaamo masale sahlan maaha. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam markii hore waxoogaa Zubayr wuxuu u tilmaamay tanaasul, xoogaa biyaha beerta gasho, kadibna walaalkaa u tanaasul. Markuu arkay ninkan isgiijinahaya ee xadgudbay, tafsiirka culimmada qaar waxay leeyihiin saxaabi buu ahaa khaldamay. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin ree Beder buu ahaa, xoogaa waa khaldamay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: Zubayrow, beerta biyaha ku warowso oo cesho biyaha ilaa derbiga mooska, ilaa ay salkiisa biyuhu soo gaadhaan. Xaq baad u leedahay. Haddiiba tanaasulkii uga daray ninkan loogu danaynayay, xaqaaga oofso. Zubayr wuxuu leeyahay, aayaddan waxaan u malaynayaa inay ku soo degtay keeskaas ama arrintaa iyada ah. Oo maxay tahay? Falaa warabbika laa yu'minuun. Rabbi baa wa dhaaranaya oo naftiisa ku dhaaranaya. Wuxuu ku dhaartay Rabbi inaysan rumaynin dadku, iimaan maynan la imaanin ilaa ay adiga Nebi Maxameda garsoore kaa dhigtaan, waxay isku khilaafaanna ay kuu keensadaanoona meel kale la aadin. Ayib, ma intaa keliya? Islaamka xukumkiisa iyo sharcigiisa wax u keensa keliya miya? Maya. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Kadibna markaad garta goysood xukunto, xukumkaaga qalbigooda wax yaroo cidhiidhiya inayna ka dareemin, wax yar oo cidhiidhi ah, wax yar oo shaki ah, wax yar oo qoonsi ah inayna qalbigooda ka dareemin. Wayusallimuu tasliima, hoggaansan dhammaystiranna ay hoggaansamaan. Ilaa hoggaansan hoos oo qalbigoo qarsoon iyo mid sare oo muuqda labadaba lagaa helaayo, iimaankaagu waa weli. Khaasatan midka daahirka ah naqsi baa geli kara. Midka daahirka ah dadku waa ku kala tagsan yihiin, laakiin kan qalbiga ku jira laftiisa cinda ahlisunna waljamaaca dadku waa ku kala siyaado badan yihiin. Laakiin asal waxaa jira haddaad hoos uga dhacdo uusa isaga dhanba jirayninba. Oo maxaa ka mid ah? Inaad ridihii iyo qiraalkii iyo oggolaanshihiiba lagaa waayo oo uu kahasho isu bedelo. Haddayba kahasha gasho ood sharcigii kahato, ood xaqii kahato, ood diintii kahato, kahasho keliya, gurigaagaad joogtaa, tilaabana maadan qaadin, xoolo maadan bixin, maadan dagaalamin, kahasho keliya adoo gurigaaga joogoon far qaadin way ku filan tahay inaad diinta ka baxdo. Ka warran haddii intaad kahatood nacdo, intii aadan ku akaynina bannaankaba aad u soo baxdo oo dagaal gasho ood muujisato oo aad wax kasta bixiso ood xoola ku bixiso ood gaalo ula safato, maxaad la dagaalamaysaa? Sharci Alle.
Istur. Cajiib, waana waxyaalaha aan zamankan maraynay cajabta badan. Walaalayaal, Ilaahay baan u tegi doonnaa, waana dhiman doonnaa, isagaan hor tegi doonnaa, maxkamaddiisa cadaaladdaa baan fuuli doonnaa. Haddaad janno rabtaan, sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli ha lagu noqdo, hana loo dadaalo. Haddaad naar iyo cadaab iyo cadho alla rabtaanna, sharciga la dagaalama. Haddaad rabtaan tukada, haddaad rabtaanna sooma, haddaad rabtaanna xajiya, haddaad rabtaanna cumraysta, laakiin sharci Rabbi haddaad iyo xaqa la dagaalantaan, dariiqaad doontaan ku dagaalama, wejigaad doontaanna ku dagaalama, Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisu xaaraan bay ka tahay ruuxa jidkaa maray. Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa waa ka xarimay gaal iyo mulxid iyo munaafiq. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا مباركا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.